Aqoonta, xirfadaha, cilmi baadhista, farsamada iyo hal abuurnimadu waa waxyaabaha ay waddamadu isku dhaafaan, isla markaana keentay in qaarkood noqdaan kuwa saaqiday, halka kuwa kalena ay noqdaan kuwa dadkooda u horseeda nolol tayo leh. Jaamacaduhu waa isha ay ka soo baxaan aqoonta iyo cilmiga casriga ah ee bedela dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshooyinka, isla markaana u horseeda horumarka. Haddii jaamacadaha waddankaagu ay ka gaabiyaan hayaanka aqoonta iyo hal abuurnimada ee ku dhisan xaqiiqooyinka cilmi baadhiseed, waxaa hubaal ah in dibudhac iyo nolol xumo waajihi doonto dadka iyo dalka. Somaliland waxaa ka jira in ka badan 30 jaamacadood oo isugu jira kuwo waddaniya iyo kuwo ajaanib ah oo laga keenay waddamada gobolka. Jaamacadaha Somaliland guud ahaan waxay dib uga dhaceen tartanka aqoonta dunida, iyagoo inta badan soo saara arday aan lahayn xirfado iyo farsamooyin hal abuurnimo oo ay wax kaga bedelaan amase kaga bedeli karaan suuqyada shaqada. Waxaa arrintani sii adkeeyey markii ay meesha ka baxday shuruudihii lagu maamuli lahaa furashada, tayada iyo qaabka jaamacaduhu ay u shaqeeyaan. Waxaa gaabis weyni ka muuqda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Guddida Tacliinta Sare oo aan si fiican u maamulin una dabagelin jaamacadaha. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ka yimaada waddamada jaarka sida Itoobiya iyo Kenya ayaa ah kuwo lacago badan oo adag ka urursada ardayda Somaliland, taas oo noqotay il kale oo ay Somaliland ku weydo lacagta adag ee sida adag ku soo gasha Somaliland. Horey waddamada Itoobiya iyo Kenya waxay lacagta adag uga qaadan jireen qaadka. Hadda waxaa soo baxday in dhanka waxbarashadana Somaliland sanad kasta ku weydo malaayiin dollar oo ka baxda jeebka qoysaska, taasoo ku xaroota jaamacadaha ajaanibka ah. Jaamacadahani taya ahaan, aqoon ahaan iyo hal abuurnimo ahaanba kama fiicna jaamacadaha waddaniga ah oo gaadhaya ilaa iyo 17 jaamacadood. Waxaana dadka intooda badan ay qabaan jaamacadahan laga leeyahay waddamada jaarku inay yihiin kuwo dhaqaala doon ah, maadaama aanay jirin xarumo waaweyn oo ay waddanka ka dhisteen, hase yeeshee ay kiraystaan oo keliya guryo loogu talagalay degenaansho oo aan ku habboonayn in ay noqdaan fasallo ay kumanaan arday wax ku bartaan. Waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku yaalla ugu yaraan 10 jaamacadood oo ajaanib ah oo ay ka mid yihiin jaamacadaha Alpha, Montakenia, Admas University, New Generation, Addis Ababa Medical, Rift Valley, Unity, Jimma iyo kuwo kale. Jaamacadahan ayaa waxaa lagu qiyaasaa ardayda dhigata ku dhowaad 10,000 oo arday. Tiradan ayaa Saab TV ka saadaaliyey isagoo adeegsanaya jaamacad kasta ardaydii ka qalin jebisay sanadkan 2018, iyadoo la qiyaasay tirada ardayda dhigata hadda ee ku jirta sanadada koowaad, labaad iyo saddexaad. Sanadkan oo keliya waxaa shanta jaamacadood ee Admas, Alpha, New Generation, Addis iyo Rift Valley ka qalin jebiyey 1753 arday. Xogahan waxa uu Saab TV ku saleeyey tirakoobyada Wasaaradda Qorshaynta ee sanadkii 2016. Xog ururin uu sameeyey Saab TV iyo waraysiyo uu ka qaaday ardayda dhigata jaamacadaha ajaanibka ah iyo waalidiintooda qaar ka mid ah, waxa uu ku ogaaday in jaamacadahani sanad kasta ay saddex jeer qaadaan lacagaha fiiga, taas oo noqonaysa celcelis in arday kasta laga qaado $250 semesterkiiba ama $750 sanadkii. Waxaa intaasi dheer lacagta diiwaangelinta, qalinjabinta, difaacashada buugaagta iyo fiyo kale oo mararka qaar laga qaado ardayda. Haddaba haddii 10,000 oo arday ay dhigtaan subax iyo galab kastana u kalahaan una boqolaan jaamacadaha, bixiyaanna sanadkii $750 arday kasta, waxay noqonaysaa in jaamacadahani ay shubtaan sanadkii $7.5 million, taas oo ka go'an dhaqaalaha yar ee Somaliland. Ogow, jaamacadahani ma keenaan aqoon aan oolin Somaliland, ma keenaan macalimiin ajaanib ah oo aqoon sare leh. Dhammaan barayaasha jaamacaduhu 90% waa dad reer Somaliland ah. 3da sano ee ardaydana dhiganayaan jaamacadaha ajaanibka ah waxaa laga qaadaa amase jaamacadahaasi ay qaataan $22.5 milyan, $22.5 million. Lacagtan ayaa inta badan ku dhacda jeebka dadka leh jaamacadaha ajaanibka ah oo fadhiyadoodu yihiin waddanka dibaddiisa, halka in yar ay ku baxdo suuqa Somaliland, taas oo ah kharashaadka kirooyinka, laydhka, biyaha iyo mushaharooyinka shaqaalaha oo ah mid aad u hooseeya. Tusaale ahaan, waxaa inta badan jaamacadahani macalimiinta siiyaan $100 fasalkiiba, taas oo marka loo eego faa'iidada ay qaataan ka noqonaysa faraguudkood.
Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: maxaa keenay in Somaliland oo hey u noqoto in ka badan 10 jaamacadood oo ajaanib ah, kuwaas oo aan wax tayo iyo aqoon ah midna dhaamin kuwa waddaniga ah, waddankana aan gashan wax maalgelin ah, laakiin kiraysta guryo qoysas dhisteen? Dhammaan jaamacadahani waxay bixiyaan takhasusaad la mid ah kuwa ay bixiyaan jaamacadaha maxalliga ah. Qalab ahaan iyo qaab dhismeed ahaanna wax ay ku dhaamaan ma jirto jaamacadaha dalka ka jira ee laga leeyahay. Jaamacadahan ayaan ahayn kuwa meel fiican kaga jira kala sarraynta jaamacadaha waddamadooda, waana jaamacado gaar loo leeyahay iyo koolajyo aan xataa qaarkood loo ogolayn in maadooyinka qaar ay dhigaan marka la joogo waddamada ay ka yimaadeen. Lacagtan adag ee malaayiinta ah ee waddanka ka baxda sanad kasta waxay keentaa sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Sidoo kale waxay keentaa isku dheelitir la'aanta ganacsiga, oo ah in lacag badan oo adag ay Somaliland geliso wadamada jaarka, hase yeeshee Somaliland aanay ka helin wadamada jaarka amase ka soo gelin lacagta u dhiganta iyo wax u dhowi toona. Jaamacadahani marka ay waddanka imanayaan ma jiraan wax shuruudo adag ah oo ku xidhan. Furashadooda waxaa ka xigta oo keliya inay guri karaystaan, isna xayeysiiyaan, warqadna ka soo qaataan wasaaradda. Dariiqani oo la mid ah sidii qof furanaya dukaan. Haddaba ma la gaadhay wakhtigii hoos loo eegi lahaa jaamacadahan, islamarkaana la hubin lahaa tayadooda iyo lacagta adag ee ay ka saaraan waddanka oo dhibaato dhaqaale iyo mid bulshaba sababta? Dunida kale marka ay jaamacadaha ajaanibka ay imanayaan waxaa la eegaa arrimahan: waddanka ma gashanayaan maalgelin sida dhismayaal, xarumo jaamacadeed, cusbitaallo, dugsiyo farsamo iyo wixii la mid a? Dadka wax dhigaya ma yihiin kuwo leh aqoon iyo xirfad ka sarraysa kuwa waddanka? Jaamacadahani dunida ma kaga jiraan meel sare oo kuwa waddanka ma ka horeeyaan? Jaamacadahani aqoon durugsan ma u leeyihiin waxa ay dhigayaan? Aqoonta ay dhigayaan ma tahay mid aan waddanka lagu haynin? Iyo shuruudo kale oo la xidhiidha tayadooda iyo tacliintooda.